Wiilka kan maalintii uu geeriyooday ee sidaa qabri loo dhex dhigay ayaa qabrigiisii ku qarxay. Qabrigiisiibaa dhulgariir sameeyey. Waxay la kulmeen dadkii jeclaa iyo dadkii ehelkiisaha iyo intii sogootisay arrin qalbigooda iyo ruuxdooda ka go'i weyday. Maxaa u gaar ahaa oo uu sameeyey oo uu sababsaday? Waxaa lagu arkay qabrigii arrin aan caadi ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaado, kusoo dhowaada qisadeenna. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan ee aan akhriyey, ee aan maqlay, ee aan arkay, ee jirkayga qabandhaco ka kacday markaan maqlo aan arkay. Qof kastoo muslima, qof kastoo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa u cabsanaya, asna sidaasoo kale ayuu dareemaya biidnillah. Wiilka kan markuu geeriyooday ee masaajidka iyo mandiqadii ama meeshii xaafadii uu ka tirsanaa uu deganaa masaajidka ku yaallay la keenay meydkiisa oo mara ku duuduuban, mara cad, ayaa waxaa loo keenay shiikhii masaajidka imaamka ka ahaa, iyadoo la dhahayo masaajidka lagu dhaqayaa, kadibna waa lagu tukanayaa, kadibna waa lasoo aasayaa. Meesha la marsiiyo qof kastoo muslima ayaa lagu yiraa la marsiinaya. Ninkii shiikha ahaa iyo dadkii u kaalmeynayay markay u galeen meeshuu ku jiray wiilka kan meydkiisu marada ku duuduuban, ayay marada saa uga faydeen. Mase waxay arkeen wejigiisu inuu yahay sida digsi dabadiis, bimacnaa sida dhuxul oo kale, daamir oo kale waagiya wejigiisa. Way la yaabeen. Wuxuu yidhi sheikhu, mar allaala markaan wejigiisa saa u arkay waan yaabay, waan baasaystay. Haddana waxaan is yidhi amuu midabkiisu sidaan yahay. Jirkii qaybtii kale aan maradii kasii faydnay annagoo cawrada u asturayna si loo dhaqo, mase jirka inta kale waa cad yahay, wejiguna waa noocaas. Subxaanaka yaa rab. Sheikh wuxuu yidhi gadaal baa intaan u boodo naxay oo aan waxaan idhi meydka kan ma dhaqayno ilaa ehelkiisii aan arrintan u sheegno oo ogaano sirtan waxa ka dambaysa. Dadkii la jooga waxay ku dhaheen sheekhu sidaas ha samayn, keliya waxaad samaysaa inaan dhaqno, ku tukanno, aasno. Wixii isaga iyo rabbi ka dhexeeya isaga u taalla, waayo waqtigii salaada la joogaa, waana ammaano naloo soo dhiibay, ma doonayno in aan kashfino. Wuxuu yidhi adinku dhaqa, masaajidka keena. Way soo dhaqeen, masaajidka la keenay, waa lagu tukaday, waa la qaaday. Kadib markii la geeyey goobtii qabriga oo qabrigii la geeyey oo ciidii lagu dhoobay oo la masaxay oo laga tegi rabo, ayaa qabrigiibaa socsocday. Waxaa lagu arkay qabrigii arrin aan caadi ahayn oo dhaqanka ka baxsan, la yaab leh, caadada ka baxsan. Qabrigoo socsoconaya, rugrugconaya. Dhulgariirka ka dhacaya Turkiga muuqaalada qaar ma daawateen? Gawaarida inay saa u ruclaynayaan, yacni guryihii ay dhaqdhaqaaqayaan sida ayagoo mooda ayagoo soconaya, saasoo kaloo qabrigiisa noqday. Kadibna bog ayuu yidhi. Dadkii midba meel buu cararay. Subxaanaka yaa rab. Shiikha isagoo dadkiisa weydiinaya ayaa wuxuu ku yidhi wiilka kan muxuu ahaa mid sameeya? Sheikhu waa fahmay marka in uu ahaa wiilka ka mid ah salaada tukan. Cilada haysata waa taariku salaadnimo. Imisaa salaada tukanoo nool? Salaadu ma ogtahay adi iyo rabbigaa xiriirka ka dhexeeya inuu yahay? Haddaad goysad xiriirka Ilaahay waa goys. Gaalnimada iyo islaamnimada waxa kala saara salaadu kow inay ka tahay, ma ogtahay? Wuxuu weydiiyey marka sheekhii dadkii yaqaanay iyo asxaabtiisii ehelkiisii, wiilka kan muxuu samayn jiray? Waxay ku dhaheen wiil fiican buu ahaa, qalbi wanaagsan, dadka saacideeya, fiican oo akhlaaq badan buu ahaa. Taasi idima weydiin buu yidhi, waa wax fiican idima weydiin. Asaga iyo salaadu say isku ahaayeen? Markii dambey dhaheen wallaahi salaada waagii hore waa ku fiicnaa, laakiin waagii dambe, sanadahan dambe, salaadii waa dayaca, waa ka tegay, dharkana waa sii daystay, jeegadu xirto, magaaladu kale ciyaalka xaafadu noqday, salaadna waa lagu kari waayey. Nag waagii hore laakiin waa fiicnaa. Akhlaaqdiisaan iyo qalbi wanaaggiisaan iyo hawlihiisaan idama warsan buu yidhi, ee salaada see isku yahay? Salaaddu waa waxa ugu horeeya ee Ilaahay kugu leeyahay ee xaq ah ee lagaa xisaabiyo. Mar haddii salaadaadu fasaadana bas waay. Nebi Maxamed muxuu nagu aqoonsanayaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu nagu aqoonsanayaa maalinta qiyaamaha oo dadka bini'aadanka kale nooga aqoonsanayaa meelihii aan ka weysaysan jirnay baana iftiimaya, qacmihii baana iftiinaya, wejigii baana iftiimaya. Asagoo iftiinkaas iyo calaamadaa raadinaya Abu Hureyra ayaa wuxuu ahaa salaada markuu weysaysanayo garabku gaarsiin jiray, markuu dhaqayo gacanta wuxuu yidhi iftiinkaa badsanaya garabka, lowyuhu soo gaarsiin jiray markuu dhaqayo lugaha, markuu madaxa masaxayana ilaa wejiga, luqunta, wuxuu dhan masixi jiray. Intaa inay ii nuuraano Nebi Maxamed maalinta qiyaamaha arko oo uu aqoonsado, jannada ii kaxaysto ayaan rabaa. Waa Abu Hureyra, waa saxaabigii Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee xadiistiisa noo soo guuriyey inta badan. Fa kayfa aniga adiga waa iska qoslaynaa, waa iska fadhinaaba, kaanabaa jannadu inay noo diyaarsan tahay, waaba tig baan saarana, soo maa? Tig baan saaran, Allah mustacaan. Marka salaadu waxa weeye, salaad waxa laga hor xisaabinayo baraka qofka ma lahan, dhididka iyo rafaadka ku badan, asaga noloshii dhan waa cakiran tahay. Salaadu waa dikri Ilaahay, qofkii ka jeesadan ciriiri buu la kulmaya. Salaada walaal, salaada wax kastaba ha ka dayacmeene, salaada.
Waqtigeeda, gudashadeeda, sidaad u samaynaysid, wax walba. Salaadaadu waa inay murugo kugu haysaa, waa in ay kugu haysaa, yacni hami weyn waa inay kugu haysaa salaadaadu, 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 salaadaadu. Haddaad intii noolay, intaad noolayd lagaa kari waayey sujuud Ilaahay, mar u sujuud Ilaahay u tuko, dhabarka Ilaahay u foorari lagaa kari waayey, maalinta qiyaamaha lagaama yeerayo. Marka ummadda la leeyahay war Ilaahay u sujuuda, war Ilaahay u rukuuca, war Ilaahay u khutuuca, intii adduunyada Ilaahay u khutuuci jirtay oo u rukuuci jirtay, maalintaa waa awoodaya. Kii kale soo maahan, dhabarkiisu ma laamayo, bir saa u taagan buu noqonayaa dhabarkiisu maalintaas. Wallahi annaga waa nalo kaga sheekeynayaa, laakiin xaqaa'iqeeda si gaara Ilaahay baa u maalintaasaan iska ilaalin. Marka salaadeeda saad ugu fayshid safka Nebi Maxamed, salaada ilaali. Haddii kale soomaa waxaad ku faylaysaa safka Abujahal iyo Abulahab iyo Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Namruud iyo gaaladii waaweyneyd ee qaarkood ilaahnimada sheegtay ee kibray baa safkooda lagugu daraya. Safka maalinta qiyaamaha halkaasaa lagugu daraya. Halkaa cidda lagu daraya xaggee geenaya? Sanuslihi saqar, sanuslihi saqar, naarta saqaro, naarta jahanamo ayay gelayaan. Salaad, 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 walaalayaal, salaadaan is ogna. Haddaadan hadda tukan jirin, hadda bilow. Dhalinyaro hadda bilaaba, iyo dumar, dhalinyaro hadda bilaaba salaada, hadda bilaaba. Nadaafadaada kale waa ka taxadartaa, laakiin salaada waa dayacday. Danahaada kale waa ka taxadartaa, laakiin waa dayacday salaada, soo maha? Salaada, salaada. Wiilkaas fiirso, waa qalbi wanaagsan yahay baa layidhi, waa dhaqan wanaagsan yahay baa layidhi, akhlaaqdiisu waa fiican tahay baa layidhi, laakiin heerku gaaray eeg. Markuu dhintay khaatimo xumaa lagu arkay, wejigii dhan baa si waad macnaha waa madoobaaday, qabrigiisina waa la qarxay bug. Subxaanaka yaa rab. Geeridaada kadib sidaa in lagaaga sheekeeyo qisooyin xunxun oo meydkaada ku dhacay miyaa rabtaa? Mase in la yirahdo qof fiican buu ahaa, maasha Allah, Ilaahay baa janaasadiisii fududeeyey, Ilaahay baa naxariis uga dalbaynaa, in lagu yirahdo maa rabtaa? Mase sidaa kale in kugu dhacda rabtaa ee wiilka dhalinyarada muslimka ku dhacday? Subxaanaka yaa rab. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, khaatimadana hana hagaajiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Qisooyinka ku saabsan waaqaca waxa ka dhacay ee bulshada ku saabsan, ee qaar baraarujinta ku saabsan, ee dadka baraarujinaya, ee khafladda ka kicinaya, insha Allahu tacaala halkaan ku wada wadaagi doonaa. Barnaamijtayna qayb ka noqon doonaan qisooyinku insha Allahu tacaala, ayagoo haddana ay kamid yihiin qisooyinka adinka bulshadan nagu xiran ay nala soo wadaagaan, oo dee adkaartan soo dhignay, wanaagyadii soo dhignay, natiijooyinka ka heleen iyo qisooyinkooda sida caadiga ku saabsan halkaanaan ku faahfaahinaa insha Allahu tacaala. Adigoo qisadaada usoo qoraya laba sadar, saddex sadar oo keliya bas, yacni aan weynaysiinayn, soo koobaya, anaa ku weynaysiinayo, kuu sharaxaya insha Allahu tacaala, dadkana usoo gudbinaysa ugu cibro qaataan. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.